Dilalkan qorshaysan muxuu yahay ee qofka inta la dilo aan la helin cidda wax dishay oo cid loo qabanayo, cid loo maxkamadaynayo, cid loo qisaasayo aanay jirin? Goormay bilaabatay? Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Anugu waxaan qabaa mas-uuliyadda maamulka Somaliland baa leh, xilkaa iyaguu saaran yahay, kiiskaa dusha ayuu ka saaran yahay. 2007-dii halkan iyagu soo galeen taqriiban. Dilka qorshaysan wuxuu bilowday 2010-kii buu bilowday. Maalintii suxufi la dilay, habeenkii tafsiirku dhegaysanayey, hortaydaasuu fadhiyaa. Markuu hortaydaa fadhiyaa, telefoon ku soo dhacay, telefoon cod weyn, weli ma ilaaban, waa xusuustaana kitaabkaan akhriyo sanqadhii. Markaasaan eegay ninka telefoon ku soo dhacay, markaasna naxado oo telefoonkii buu qabtay. Markuu albaabka ka baxayna bannaankaa lagu dilay. Sunnihii maraan ka soo baxay baa la yidhi suxuf baa la dilay, oo sawkii halka fadhiyey maaha, suxuf goorma la dilay? Saleen baa ku xigay, hebellaa ku xigay, soo taxundee ilaa hadda habeen hore Cabdirasaaq uu ugu dambeeyey. Hadda intaynu hubno dilkooda boqolaal bay gaarayaan. Dadka noocaasa maamulka dowladda ay meesha ka dhisanin, dowlad xilkeedu muxuu yahay sideedaba? Dowlad ay maxaad tahay? Maxaad qabataa? Maxaa lagu egmaday? Maxaad ka shaqaysaa? Dowladii waxay qabataa oo laga doonayaa bulshada meesha deggan, fardi kasta, qof kasta oo mujtamaca ka mid ah waa inuu nabad helaa. Naftiisa waa in la badbaadiya, ay badbaadin kartaa dowladdu. Maalkiisa waa inay badbaadin kartaa aan xoolihiisa la dhicin. Cirdigiisa waa in lagu xadgudbin. Waa daruuriyaadka Islaamku uu qabo si caalamiina adduunka oo dhami, waa wax laisku waafaqsan in la ilaaliyo qofkan naftiisa iyo jiritaankiisa iyo xoolihiisa in loo ilaaliyo baa dowlad ku tahay. Waxaa sii raacaya dee wixii harumare loo keenaya ummadda oo tacliintii leh oo maxaanku dhahdaa caafimaadkii leh, wixii harumare marka oo shaqo loo raadiyo oo dadkaan shaqa haysan wax loo raadiya leh. Howlahaasay dowlad u egmatay oo loo dirsaday. Haddii aasaasiyaadkii aan la samayn karayn oo qofkuba uu naftiisa aanu nabadgelaynin, naftiisa aanu nabadgelaynin, maxaa marka dowlad lagu yahay? Dowladnimo marka ma jirtadii, wax meesha laga qabanaya oo loo joogaa marka ma jirtadii. Waan xusuustaa halkan mimbarkan baan ka hadlay 2011-kii bishii May bay ahayd baan filaya, maalintii wadaadkii Sheekh Maxamed Ibraahim Samatar la dilay. Galab bay ahayd, waa la dilay. Ninkii dilay wuu soo cararay, nin baa damcay inuu qabto, ka soo daba cararay, isagiina waa lagu tiriyey. Meel aan ka fogayn baa booliisku fadhiyaa. Halkaas iska timashay, meelahaasu galay, meel gal garamaayo, meel u dhex maray, meel buu galay. Magaalada ciidankiibaa dhooban hareeraheeda. Somaliland ciidan waxay lahayd awoodda halkay joogtaa. Booliskii baa jooga. Habeenkii markaan dhex marayno meel kasta booliis baa kugu joojinaya. Hadda waxaaba caado noqotay haddii booliis fara badan habeenkii magaalada lagu soo daayo, wartaba caawa yaa qoolan, caawa cid baa shilaysane baa dadku cufay noqotay caadiya. Waxa caadiya soo baxday arrintaas. Mar haddii booliis badan la arko, qof baa yaalla, waaqic dhabay noqotay. Waxaa jira niman dambibaarayaashii baa jira, CID baa jirta, waxyaa fara badan baa shaqaynaya. Qofkaa la dilayo sanad walba ilaa 2010-kii ilaa maantoo 2021 aynu marayno, dilkaa ku xukuman Laasacaanood ee Somalilandna ay joogto dowladna ka tahay, oo aan Burco ka dhacayn, oo Hargeysa ka dhacayn, oo Boorama ka dhacayn, oo halkaa ay ku xukuman tahay. Arrintaas maanaan garowsan, wax la garowsan karana maaha, wax caqli geli karana maaha. Waxaad marka qaad odhanaysaa Soomaalidu waa qabaa'il colaado hore wax ka dhexeeyee, xisaabaad hore, tasfiyatul xisaabaad bay Carab tidhahdaa, ma waxyaabo horaa meeshan laga safaynayaaboo waxyaabo hora la tirsanaya oo laleeyahay laga safeeya miyaa meesha ka socota? Ila waxani maanaan aamusina waa hadal.